Asalaamu calaykum asxaabe, see tihiin? Aniga waa fiicanahay, idinkana fiicantiin baarjeenaya. Channelkan hadday tahay markuu ugu horreysay aragtay channelkan, waxaan soo geliyaa sheekooyin dilal ah, kiisas, kuwa la xaliyey iyo kuwa aan la xalin. Haddii markii ugu horreysay ay tahay, subscribe noo saar adoo mahadsan. Sidoo kale liketa, commentida haddaa horey noola joogteena, sidoo kale ra'yiga commentiga nagula wadaag. Soo dhawaada asxaabe. Sheekada maanta idiin wado waxay dhacday sanadu markay ahayd 2011-kii. Waxay ka dhacday dalka Mareykanka, gaar ahaan California. Sheekadan shaqsiyaadkay ku socoto haddaan ina baro, qofka ugu horreeya waxaa la dhahaa Jonah Shacknai. Ninkan wuxuu ahaa nin amaba uu yahay nin bilyaneer ah. Ninkan waxaa la sheegay in uu deganaa guri qasri ah, yacni qasriga dad badan baa deganaa oo miyuu ka karayay, miyuu ka gatay ma garanayo, laakiin asaga qasrigan iskale. Marka asaguna halkaasuu deganaa. Waxaa la sheegay noloshiisa in uu soo guursaday laba jeer. Labadii jeer oo uu soo guursaday, mid ka mid ah oo ah xaaskii u dambeysay oo bilo ka hor la sheegay in ay kala tageen, waxay u dhashay laba wiil. Labada wiil mid ayaa waxaa la dhahaa oo sheekadeenan ay qusayso Max. Haddaba ninkan maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu aaday dhakhtar qaybta indhaha ah. Markuu aadayna waxaa joogtay gabadhan oo magaceeda la dhaho Rebecca Sahaw. Rebecca Sahaw waxay ahayd kalkaaliso. Kadibna aragtidii koowaad uu arkay wuxuu sheegay inuu ka helay. Marka waxaa dhacday inay isbarteen. Markay isbarteen waxaa dhacday in ay isjeclaadeen, xiriir uu dhex maray. Gabadhan marka uma aysan dhalan dalka Mareykanka, umaysan dhalan, wadan kale ka imaatay. Faamilkeeda iyadaa biili jirtay, wax u qaban jirtay, maadaama faamilkeeda ay sida la sheegay ahaayeen faamil noloshooda aada u hooseyso, iyada ayay ku tiirsanayeen. Marka waxaa dhacday in muddo markay xiriir lahaayeen Rebecca iyo Jona in uu ku yiri, "Ka waran haddii aad gurigeyga ama qasrigeyga usoo wareegtid?" Markii hore way ka labalabaysay, waxay tiri, "Aniga shaqo fiican baa haystaa, maraba inaan xagga usoo wareego, waxyaaba noocaas, faamilkeygan biilaa." Marka wuxuu ku yiri, "Faamilkaaga ka welwala ow, anaa biilaya, adoo keliya guriga aan isla degno." Dabcan markii dambe way yeeshay. Markii yeeshayna waxay u wareegtay qasrigiisii uu deganaa. Marka qasrigiisii markay wareegtay, Rebecca waxay aada iskaga heleen wiilkii yarka ahaa oo u dhalay ninkan oo Max la dhihayay, 6 jir, 5 jir meelahaas ahaa. Haddaba Jona maadaama cunugiisii Rebecca ama saaxiibadiis uu ka helay, guriga ayay ku wada nooleen Rebecca, wiilka yarka Max iyo Jona. Markay ku wada noolaayeen waxaa dhacday in ay walaasheed u imaatay. Walaasheed gabaro ayaa u imaatay. Gabadhii walaasheeda markay u imaatay dhowr ayaamood ayay la joogtay, wax badan lamaysan joogin. Maalin maalmaha ka mid ah haddaba waxaa dhacday in iyadoo qubaysanaysa Rebecca oo suuligu ku maqan, gabadha kalena ay iska mashquulsan tahay, in ay hal mar ka war heleen wax jajabay, yacni cod oo waxay maqleen hal mar dhalamiyaa jabtay, wax meel fog kasoo dhacay. Way soo ordeen labadooda. Markay soo ordeen waxay arkeen in wiilka yarka ahee Max uu kasoo dhacay jaranjarta kore, jaranjarta kore ilaa iyo hoosta uu yimid. Weliba la sheegay in dhinaciisa midig uu aad jug badan uga gaartay, dhiigga madaxiisii dhiigga ka baxayna uu jirkiisii oo dhan qariyay. Kadibna Rebecca maadaama ay dhakhtar ka shaqayn jirtay waxay isku dayday in ay maxaan ku raha la tacaasho. Kadibna waxay wacday Jona. Waxaa yimaaday maxaan ku rahday kuwii isbitaalka. Wiilka yarka waa la qaaday, dhakhtarka la geeyey. Maadaama Rebecca maadaamay saaxiibadiisa tahay, xaaskiisii hore ma aysan jeclayn, yacni dad waxay mar walba isku shidaa, dad mar walba isnacaa, waxyaabahaasay ahaayeen. Marka wuxuu ku yiri, maadaama maantana dee adigu aad ilmihii la joogtay, ilmihiina uu meel kasoo dhacay, waxaa laga yaabaa inay dhakhtarkii meelaha kugu qabsato, marka guriga iska joog. Okay bay tiri, gurigii bay joogtay. Waxaa dhacday in ilmihii hooyadii aabihii, Diana la dhahayaa gabadha dhashay, Diana iyo Jona ilmihii hayay, dhakhtarka lagu hayay. Wiilka yarka waa adugu waa la badbaadiyey oo koomuu galay. Marka waxaa la sheegay in laga yaabo inuu fiicnaan doono. Marka waxaa dhacday in gabadhii Rebecca ahayd maalin kadib ay gabadhii walaasheeda ay macsalaamayso, gabadhii ay wadankii ku noqotay, faamilkeeda ay ku noqotay, ay ka tagtay. Kadib walaasheeda weyn ayay maalintii walaashay tagtay, maalintii ku xigtay walaasheed weyn bay maalin walba la hadli jirtay.
Horta intiisa walaasheed weyn la hadlin, ninkan oo magaciisa loo Aadam Shacknai, ahna Jona ama ninkan iyada saaxiibkeeda ama boyfriendgeeda walaalkiisa, suu walaalkiis maadaama uu dee masiibo ku dhacday oo dee halis ay ku jiraan, ay naxsan yihiin, suu u garab istaago u caawiyo ayuu Aadam uga yimid magaalo kale. Marka maalintii walaasheed ay macsalaamisay, isla maalinka naftarkiisa ayaa airportka waxay kasoo qaaday Aadam Shacknai. Aadam markay soo qaaday gurigay keentay, waxayna ku ballansanaayeen beritoole 6da subaxnimo markay tahay in ay dhakhtarka labadooda aadaan si ay wiilka yarka usoo booqdaan. Subaxdii labaad markii uu waagii bariyey, 6:45 markay tahay, ayuu Aadam wuxuu usoo baxay. Sida la sheegay wuxuu deganaa guest houseka. Guest houseka marka waxaa waaye qeybta martida, yani guryaha martida la dejiyo weeyaan. Oo dee isla qasrigii wey, qasrigiibuu asagana la joogaa, iyadana ay joogtaa. Laakiin sida la sheegay, Jona oo aan ninkeedii Rebecca ma uusan la joogin, maadaama ilmihiisa xanuunsanaya. Marna ilmihiisu la joogay, marna dhakhtarka guri u dhow saaxiibku leeyahayba waxaa la sheegay inuu halkaas uu soo seexan jiray. Marka asagu bataatanba maysan, ma uusan imanin qasriga. Marka waxay ku balansanaa in anigii idiin sheegay 6dii subaxnimo in ay aadaan dhakhtarka. 6:45 markay ahayd ayuu wuxuu soo wacay booliska magaaladaas dabcan, asagoo u qaylinaya. Kadibna waxay ku dhaheen, "Maxaa dhacay?" Wuxuu yiri, "Waxaan arkaa gabar balakoonka isku soo daldashay." Booliska waxay ku dhaheen, "Fiiri in ay nooshahay." Wuxuu yiri, "Uma malaynaya inay nooshahay." Kadibna wuxuu sheegay in uu mindi qaatay uu xariggii soo gooyey. Xarigga markuu soo gooyey dhulku soo dhacday, uu fiiriyey, u arkay inay noolayn. Kadibna meeshii waxaa yimaaday kuwii gargaarkii degdega ah, dhakhtarkii, waxaas, booliskiina dabcan way yimaadeen. Haddaba gabadhan waayo? Gabadhan waa Rebecca. Gabadha meesha ku daldalan ee isdaldashay waa Rebecca. Sababta ay isku daldashay lama garanayo. Markii la fiiriyey siday wax u dhaceen, waxay ahayd in gabadhan labadeeda gacmood ay gadaal u xirnaayeen. Sidoo kale labadeeda lugood xarig baa ku xirnaa. Labadeeda gacmood weliba xarig dee si yaroo aayar loogu xiray maa, xarig si adag loogu xiray wey. Sawirkasaa ka aragtaanba, labadii gacmood gadaal baa layskugu xiray, labada lugood waa laysku xiray. Shaati iyadoo ay lahaydna waxaa looga xiray dhuunta, yacni waa wixii ay isku soo daldashay. Sidoo kale xarigan wuxuu ku xirnaa qolkeeda ilaa sariirta qorka lugta sariirta lagu soo xiray ilaa balakoonka ay kala dhacday. Booliska markay arkeen waxay dhaheen ayada ayaa isdishay oo wuxuu u muuqdaa isdil, maadaama ilmahan uu meesha kasoo dhacay. Way qoomamaysay oo waxay tiri waxaa laga yaabaa maadaama ay maalintii horan waa aniga idiisu sheegay walaasheed markii lahaas, waxay tiri waxaan u malayn doonaa in ay dili doonto Diana, Diana oo ah wiilkoodii. Yacni talo maxay iigu sameyn dil oo caadiya maaha, laakiin qofkii Allah waxaasaan sameey, talo hebel muxuu iigu sameyn doonaa oo kale. Waxyaabihii meesha laga helay dilku ka dhacay ama loo malaynaya in iyadu isdishay waxay ahayd horta number one, gabadhan xarig baa ku xirxirnaa. Xariga haddaa adiga naftirkaaga maskaxiyan fiirisid, qof intuu xarig saa iskugu xirxiri karaya oo gacmihiisa lugaha waan iskaga soo xirxiray, gacmaha waad samayn karaysaa, laakiin sidaas adag looga samayn karo. Sidoo kale haddiiba xariggii labadii lugood iyo labadii gacmood aan iska xirxiray, sidee baan meesha iskaga soo tuuray? Yacni qariib, yacni waxyaabihii ugu yaabka badnaa aniga intaan kiis soo gudbinayay, kiisaskii ugu yaabka badnaa markaan arkay qaab qofkan laleeyahay wuu isdilay uu yahay, yacni qariib bay ila noqotay, layaab bay ila noqotay. Laakiin kiiskan wuxuu ka mid yahay kiisaska ugu caansan dunida, yacni dad badan ay su-aala isweydiiyaan sabab see ku dhacday sidan, maxaa dhacay oo kale. Adiga naftirkaaga su-aala waa isweydiinaysaa. Marka meesha sidoo kale waxaa la sheegay gabadhan horta inay jeclay sida in wax loo sawiro, sida waxyaabaha la sawiray jeclay, waxbay sawiri jirta 24 hours. Waxaa u yaalay waxyaabaha wax lagu sawiro, kalaradii, qalimaantii, wixii oo dhan baa u yaalay meesha. Waxaa yaalay oo la arkay inuu yaalo rinjiga wax lagu sawiray baa meesha yaalay sariirta lugteeda agteeda. Sidoo kale mindi baa taalay, mindina dhiig baa ku yaalay. Dhiigan waxaa la sheegay inuu ahaa yacni iyada Dhaawacyo badan kuma oolin sida loo malaynayo. Dhaawacyada waxay ahaayeen kuwa markii meesha kasoo dhacday gaaray, laakiin mindidan markii DNA-gii la fiiriyey, waxaa ku yaala DNA-ga Rebecca. Waxyaabahan oo dhan haddaba DNA-gooda markii la baaray, ma jirto mindidaas dhiigga mooyaane, xariga wax kasta DNA-ga Rebecca iyo DNA-ga qof kale labadaba waa laga waay, male. Sidoo kale albaabka waxaa ku qornaa "She save him, can you save her?" Yacni iyadu isagay badbaadisay, adigu iyada ma badbaadin kartaa? Waxaa loola jeedaa Max maadaama ay ka gaartay oo weli because waqtigan ay dhimanayso wuu noolyahay cunugii, laakiin isla subaxdii loosoo sheegayay inuu dhintay, inay dhimatay Rebecca ee warbaahinta meel walba laga baahiyey, ayaa wiilkii yaraana isagana sidoo kale naftii ay ka baxday. Marka waqtigii ay dhacaysay ama ay dhimanaysay gabadhan wuu noolaa wiilka yar, kooma ku jira, laakiin iyada kadib ayuu dhintay. Marka qofkan ma wuxuu ka wadaa ayadu isaga way badbaadisay, adigu iyada ma badbaadin karta? Iyadu waa tee? Isagoo qofku waxaan qora waa ayo? Maadaama qalimaanteedii wixii la isticmaalay, faamilkeeda la weydiiyey, waxay dhaheen marnaba fartaan iyo waxqorista noocana walaashay maleh bay dhaheen. Sidoo kale faamilkooda markii hore way u maleeyeen inay iyadu isdishay, laakiin markii ay warbaahinta ku arkeen sawirada. Sidoo kale guys, waxaa idinka ilaaway, cafwan, waxaa idinka ilaaway, gabadhan sidii hooyadeed ku dhashay bay ahayd, dhar dhan maysan xirnayn. Xitaa waxaa la sheegay booliska markay yimaadeen iyo sawirada markii la qaaday, haddaa xataa hadda searching ku samaysid oo baartid sawiradeedii, waa arkaysaa meelaha dee khaaska unba xoogaa la calaamadiyo, waxbaa lagu qoray sticker iyo waxaas, laakiin sidii hooyadeed ku dhashay ayay way qaawanayd, iyadoo qaawan baa lasoo daldalay. Marka qof, maxaan ku dhahdayey, rajooyin badan lahaana way ahayd siday faamilkeeda sheegeen. Walaasheed waxay u sheegtay, waxay dhahaysay, bay tiri, maalinkii haddii Diana aan ka badbaado, aysan dee yani dagaal igala iman iyo nolosheeda aysan burburin oo aan anigi ninkaan isku dhicin, aniga waxyaabo badan baan damacsanahay inaan maxay sameeya, qof yacni hamiyo badan inay samayso rabtay bay ahayd. Haddaba maalinkaas waxaa agteeda ka dhowaa oo keliyata wuxuu ahaa Aadam Shacknai, asaga keliya guriga la joogay. Sidoo kale su-aashaas weydiinaysaa waxay tahay ama la weydiiyey, haddaaba 6dii subaxnimo ballansanaydeen, maxay tahay sababta 6:45 aa soo kacday oo u timid? Yacni ballanta dadkaas moogtahay, ballantan way xeeriyeen, inagoo kale maahan. Maadaama ballan lahaydeen inaad 5 oo kale waxaa isa siida diyaarisadoo soo baxdidba, laakiin adiga waxaad annagana soo wacday 6:45, intaasoo kale, intaasoo dhan maxaa qabanaysa? Yani maxaa u bixi weydeenba? Su-aalahaasaa la weydiiyey. Wuxuu yidhi, aniga waxaan shuqul kuma lihi, aniga waan soo baxay, waxaan kasoo baxay guest houseka, markaan soo baxayna waxaan qof meesha ka lalaada. Xitaa markuu la hadlayay booliska muuna ka oran gabadhii walaalkay ama saaxiibadii walaalkay saaxiibtiis baa meel halkaana lagu daldalay, ma garanay ma iyadaa isdaldashay ma qof kalaa degday. Booliska markuu wuxuu ku yidhi gabadh ayaa halkan ku daldalan, yacni kaano inuunan garanaynba qofkan oo kale ayuu dhaqmay. Marka booliskii Aadam baa lasoo qabtay. Dabcan faamilkii Rebecca kasoo jeeday way dacweeyeen, waxay dhaheen ninkaas baan oo ku tuhunsannahay ama naagta wiilka dhashay oo Diyaanay ka wadaan. Maalmo kadib waxaa dhacday in kiiskii gebigiisiba laysku laabo, laakiin dacwo badan kadib haddana dib baa loo furay. Markii dib loo furay kiiskii, waxaa dhacday in haddana Aadam la wareystay. Aadam waa la xiray, laakiin markii dambe waxaa lagu soo daayey, maxaa la dhihi jiray, kafaalo miyaa la dhihi jiray Soomaali? Adugu waa lasoo daayay maalmo kadib, lacag badan bay bixiyeen, waana lasoo daayay because caddeyn dhan laguma hayo, DNA-giisa meesha kuma jiro, qof arkay ma jiro, inay isla joogeen kala caddeyn laguma hayo, yacni waxba laguma hayo taagan yihiinba. Waxaa dhacday maalmo kadib in wiil yar oo gurigii Rebecca ay deganeed ama qasrigii darisla ah uu dhahay, maalintaas dilku uu dhacayay waxaan arkay gabadh. Marka waxaa la sheegay Rebecca maalintaas 10kii habeennimo meelahaas markay ahayd Diyaano walaasheed ayaa message usoo dirtay Rebecca. Waxay ku tiri, "Waxaan rabaa inaan beri is aragno si aan uga wada hadalno arrintii Max ee u dhacday, yani adaa ile guriga joogay." Marka 10-kii habeeno meelahaas messagekaas soo dirtay, laakiin sida la xaqiijiye waxaa loo malaynaya messagekaas inaysan arkin. Kadib marka qofkan dariska ah wuxuu yiri, "Waxaan arkay maalintaas gabadha, gabadh baan meesha ku arkay," buu yidhi. Marka kadibna waxaa lasoo kaxeeyey, markii xaruntii booliska la keenay, waxaa lasoo kaxeeyey Diyaana iyo walaasheed. Waxa lagu yiri, iyadoo weliba looga shaksanyana walaasheed ay tahay, waxa lagu yiri, "Ma tanaad aragtay mise tan?" Cunugii wuxuu yiri, "Aniga ma arkin gabadhan kale walaasheeda, waxaan arkay gabadhan timaha madow, waayo walaasheed tima cad bay lahayd ama timo colored, yani sida cadaanka ama buniga oo kale ah bay lahayd." Wuxuu yiri, "Tan ma arkin, laakiin gabadha kaloo timaha madow baan arkay." Gabadha kaloo timaha madowna waxaa waaye Diana. Dianana waxaa la xaqiijiyey maalinka geeridu dhacaysa inay wiilkeeda la joogtay. Mayadaa usoo dabamartay way dishay, lama garanayo. Marka cunuga wuxuu yiri, "Waxaan maqlay iyadoo laleeyahay si fiican u qabo, yani si fiican iyo kaa fakan, si fiican u qabo," waxyaa hadal noocaas oo kale iyadoo laleeyahay baa maqlay. Marka baaritaana laguma hayo iyadii, waxaa la hubaa inay dhakhtarka joogtay, sidoo kale ninkeeda inuu dhakhtarka joogay, sidoo kale Aadam inuu DNA-giisa kama soo bixin. Sidoo kale markii uu ay gabadha uu layiri mindi baan ku geynay meesha oon ka soo, yani xariga uu jaray mindida ku gey dhul kusoo dhacday, wax CPR la dhahi jiro qofka yani oxygenka loogaga soo saaro hadduu noolaan karayo. Marka wuxuu sheegay inuu u sameeyey, laakiin markii DNA-ga laga baaray, yani qofka haddii uu qofka waxaas u sameeyo waa tanafuska ama qofka neeftiisii sida oxygenka kale lasoo jiiday. Marka DNA-giisa male, that means waxay ka dhigan tahay inuusan gabadha uma sameynba CPR-ka. Marka calaa kulli xaal ninkii Aadamaha waa lasoo sidaayey, waxba laguma hayo kiiskiina ilaa la-aankaas weli, yacni waa kiis xiran, laakiin weli haddii wax lagu helo waa la furayaa kiiska laba gooraba. Faamilkiina weli mayna qancin, waxay leeyihiin gabadhayada anakasaan sawiradu aragno waa la dilay, iyadu isma aysan dilin. Marka asxaabay, kiiskii intaasuu ku egyahay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ra'yigiina la wadaagtaan si aa u ogaado inaad ka fikir duwan tihiin iyo in kale. Sometimes aniga kiisaskaan la xalin waa jeclahay si aan ra'yigiina u ogaado. Soo dhawaada guys.